Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta oo runtii muddadii aanu hawsha ku jiray noola shaqeeyey si aad iyo aad u wanaagsan, maantana suurtogeliyey inaannu halkan ku qaadanno shahaadooyinkii ururnimada. Shahaadadani waxay ka turjumaysaa inaanu nahay urur siyaasadeed buuxa oo diyaar u ah inuu galo tartanka doorashada ee loogu tartamayo ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee dalkan 10-ka sane ee soo socda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba taageerayaasha ururka shacabka meel kastoy joogaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshii aad wadeen ayaa halkan iminka maraysa. Waxaa inoo harsan qaybtii ugu muhiimsanayd, ugu adkayd, oo ah doorashadii iyo codkii lagu kala baxayey. Waxaa ka soo horreynaysa diiwaangelintii. Waxaan idinku boorinayaa oo idiin sheegayaa inaad si weyn isu diiwaangelisaan haddaad tihiin taageerayaasha ururka shacabka meel kastoo joogtaanba. Guud ahaanna shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo isu diiwaangeliyaan doorashooyinka soo socda ee ururada ay asxaabta ku noqonayaan iyo ta madaxweynahaba. Aad baan sidoo kale ugu hambalyeynayaa 10-ka urur ee ku guulaystay inay ka qayb galaan tartankan muhiimka u ah ummadda reer Somaliland oo ay ku dooranayso saddexda xisbi qaran 10-ka sane ee soo socda. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo, haddaanu nahay ururka shacabka, mid ka mid ah saddexda xisbiya soo bixi doona insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, ilaa hadda mas-uuliyiintii xisbiyada mucaaradku ilaa hadda waxay taagan yihiin go'aankooga ah in doorashadii madaxtooyada ay soo horeyso. Maanta idinku waxay qaadateen shahaadooyinkii ururnimada rasmiga ah. Haddiiba labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidku isla afkarteen doorashadii madaxtooyada lasoo horreysiiyo, talabada qaadaysaan waa maxay?
Run ahaantii dee sidaynu ognahay, waddankan dariiq iyo nidaam buu leeyahay howlahan ku saabsan. Saddexda xisbi qaran ee hadda jira laysankoodu wuxuu dhacayaa 26-ka Disembar. Marka doorashada madaxweynaha haddii la qabanayo inta 26-ka Disembar ka horeysa, dee way geli karaan. Annaguna waxba kama qabno inay galaan 26-ka Disembar wixii ka soo horreeya. Laakiin 26-ka Disembar wixii ka dambeeya laysamadii saddexda xisbi qaran way dhammaadeen. Si laysamada loo cusboonaysiiyo ama ay u helaan laysan 10-ka sane ee soo socda, waa inay galaan tartanka ururada. Marka waxaan aaminsanahay in ay muhiim tahay in la galo tartanka ururada, dabeetana xisbigii helaa laysanka 10-ka sane ee soo socda inuu galo tartanka madaxweynaha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.